I don't think wax jira inay tahay ayadana. Uma umalaynaya inay tahay hadda reere soo duula inay jiraan. Laakiin siyaasiyiin ciidamo wato isdiidan baa jira. Soomaaliya meel xun ma maraysa? Yes, waan qabaa inay tahay waxyaala badan laga baaqsan karayay. Wax badan Xasan Sheekh baa qalday from the beginningkiiba, oo ay ka mid tahay inuu yidhaahdo markaa ila joogtidna waa sharci baa tahay Axmedow, wax rabti samee, markaan kala caroornana xaaraan baa tahay. Dhaqankaas dhaqan saxa ma aha. Mana umalaynaya in hadda Soomaaliya loogu danaynayo labada qof baa kursigu kala riixanaysa. Mana umalaynaya Xasan inuu u taagan yahay interest Soomaaliya iyo dan Soomaaliyeed iyo dal mid lagumana baran, siyaasadiisana ka mid ma ahayn. The same goes to Axmed Madoobe. Ma umalaynayo inuu hadda isaga laftiisu sharciyad haysto iyo rabitaan midna. Mid dadka kaloo dhahaya waxaa la siinayaa, wuxuu helayaa, maxaa la oran jiray, wixii muxuu ahaa, support buu helayaa because of Xasan ba isqabteen. Maxaa marka hore markay wada socdeen maxaad u diidi weydeen? Midda kale, asagu markuu shal Xasan la socday wax walba u saxiixayay, yuu ma cid buu ka talageliyey mise cid baa ku waafaqsanay mise cid baa dirsatay? Soo may ahayn laba shaqsi oo heshiisay. Marka an waxaan qabaa haddii la heli karayo dowlad ka tilaaba qaadi karaysa dadka xadgudbay, anigu waan qabaa in la helo, laakiin I don't think hadda waqtigan inay tahay inay jirtaan uma malaynayo. Laakiin in the future, yes, waan qabaa because the government is the body that monopolizes the power. That is what government is, moogta. I don't know why dadka qaar ugu qabaan, moogta, in caana laga Soomaaliyo hal geed ku xiran ay tahay, moogta. They should take some actions, moogta, haddii dowladnimo la rabo, moogta. Must maaha in markasta lagu raaligeliyo, lagu biliis garayo. There should be an actions iyo maxaa la yidhahdaa rules oo iyo authority inay fusho. Authoritygaas waxyaalaha lagu fuliyana waxaa ka mid ah ciidamada. Ciidamada hadda Soomaalida cabsi badan bay ka qabtaa. I don't know why. Anigu weligay cabsi kama qabo. Ma aaminsan hadda ciidan dowladeed oo qaran inuu jiro, laakiin de cabsi kama qabo in la dhiso ama la helo. Frustration badan baan dareemayaa oo laga qabo. Maybe indha dowladihii militariga kacaankiiba dhaawacyo badan geystay ila tahay. And waxaan kaloo ku daalin, we are sick and tired of, moogtahay, for part time wadaniyiintan. Afar every 4 years koox baa wadaniyiina, kooxda kalena waa traitors. Moogtahay hadda kooxdan wadaniyadda naajo wato oo dhahaysa wadaniyadda iyo Soomaaliya iyo dowladda iyo shalay waxay lahaayeen dowlad ma jirtii, Hawiya oo kacay iyo Daarood baa soo duulay, moogti. Kooxdii kalena hadda dhanka kale taagan waxay leeyihiin Hawiya soo duulay. This circumstantial patriotism or part time patriotism, anigu ereyadaas aan u isticmaalay, waan ku daalna, moogta. Wax macnaa samayn mahayaan, wax cusub oo hadda xiisa loo qabana ma ahan, moogta. Marka taa iska daysaan wadaniyadan every 4 years soo laabanaysa, dee wax kaloo macna leh in la keenaa fiicnaan lahayd. Waa mahadsantaa, Naaji.
Aad iyo aad aa umahadsantaha runtii. Inta aana siinin Kaashaan iyo Cabdulaahi iyo saaxiibada kaleeto, runtii dooda ina horta actually let's waxaan rabaa inaan Faadima halkaas ka soo geliyo. Faadima, soo dhowo.
Naaji, waa mahadsan tahay. Su-aal muhiima kor aa soo qaadatay runtii. Kaalinta ra-iisul wasaaruhu uu ku yeelan karo in yacni khilaafkan iyo Axmed Madoobe sida loo dhigay in la remove garayo. Runtii horta removalkaas xataa muhiim ma aha, laakiin si guud khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka I think kaalin muhiim ah buu ku yeelan karaa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Hadda sida muuqata kaalinta ra-iisul wasaaruhu mid yacni dhanka wanaagsan u shaqeynaysa ma aha. Sidaan aaminsanahay wax kastoo hadda soo dhacaya qofka wada oo runtii fulinaya waa ra-iisul wasaaraha. Laga soo bilaabo khilaafkan intuu soo shacbaxayna wax kasta oo xagga xukuumadda ka soo baxaya waxay ahaayeen wax Soomaalida argagax ku ridaya, runtii una muuqda xalka inuu sii fogeynayo. Marka dalka waa ogtiin ra-iisul wasaareyaal kala duwanaa soo maray. Micnaha ra-iisul wasaaruhuna at the end of the day dalkan 4.5 aa lagu qaybsaday oo power balance buu ahaa. Isagoo at the same time ku dhaqmaya xandaabka iyo siyaasadda madaxweynaha, oo power balance micnaheeda ma aha inuu noqdo dee ra-iisul wasaare dhib badan oo mar walba isagoo ajende kala wata oo madaxweynaha wuxuusan ku shaqeynin isaguna ku shaqeynaya, laakiin iyadoo isagiyo madaxweynahaba labadoodaba ay ku shaqeynayaan dastuurka guud oo dalka dhan isu haya, haddana in shaqada maalinlaha ah ee dowladdu fulinayso uu power balanceigaas keeno isagoo dhinacyadaa badan runtii ka istaagaya. Marka ra-iisul wasaare Xamse ma u malaynayo, from the beginning dadkii aaminsanaa baan ahay, role badan oo uu lahay oo meesha ka maqnaa inuusan runtii qabanayn shaqadii laga filanayay. Haddana markii khilaafaad ay soo baxeen oo dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii qeybtood kaalintii kaga aadanayd, khaas ahaan constituencies oo kale marka laga hadlayo, ma uusan ka ciyaarin oo dee dhan odaynimo iyo dhan power balanceiga laftirkeeda inuu keeno oo madaxweynihii oo dee isagana qofkii soo propose gareeyey, kadibna xildhibaanadu ay xasaanada siiyeen, inuu dee taasna uu fahmo inuusan ahayn nin iska qaadanaya amarka madaxweynaha, laakiin madaxweynaha laftirkiisa waxna ka celin kara, waxna ma aragta ku raaci kara. Marka hadda qaabka u shaqeynayo, I think qaab negative ah, Soomaaliya oo dhanna aan u shaqeynayn, destruction ah, wax burburin ah, in lagu sii kala fogaado meeshan ah, in Soomaalidu sir kale ay kasoo dawoobeysay runtii, oo ah in qabyaalad loo durbaantumo laga dhadhansan karo oo aad looga fiican yahay baa ii muuqata. Laakiin Najio, at the end of the day su-aasha imaanaysa waxay tahay, haddiiba ra-iisul wasaaruhu uu noqday qof kaalintiisii aan ama fahansanayn ama aan qaadan karin, muxuu yahay madaxweynuhu? Because waxaan fahmi karnaa qofka ugu muhiimsan meeshan oo dowladdan madax meel ka sareyso la saraaxa ma jirto, waa madaxweynaha. Wax kastoo hadda ra-iisul wasaaruhu sameynayana waa wax madaxweynuhu uu gadaal ka taagan yahay oo at least uu raali ka yahay. Laga yaabo beri haddii saanay u shaqeyn weydo inuu ku khasbanaado inuu bedelo. Hadduu bedelo, ma wuxuu ku bedelayaa qof isagoo kale ah? Dee hadduuba soo helo, maxayse ka bedeleysaa wadadii lagu socday haddii in goalku uu yahay madaxweynuhu inuu saan wax ku wado? Marka Biyo waa madaxweynaha Hanaj.
Faadimo. Faadimo, laakiin ani ma qabo solutionka in.